Maalinta qiyaame marka la yimaado, Qur-aanku ama isagaa kuu doodaya oo ku difaacaya ama isagaa kula doodaya. Qofku Qur-aanku difaacu u dooday, Ilaahay wuu iska daayey. Qofka Qur-aanku uu la doodayna waa la haysta aan cidi maaraynayn. Waa inaynu xaaladeenna qiimaynaa. Talo adigu keebaa tahay? Talo inagu keebaynu nahay? Sidaynu Qur-aanka u weynaynayna waxa weeyaan an natacaahada fii xifdihi wa tilaawati wa itqaani, inaynu haynta Qur-aanka ku dadaallo. Waa qofkii Qur-aanka Ilaahay uu qayb ka mida xafidsiiyey, bal horta intaa ha ku mitido oo ha hayo. Tacaahaduu hada alqur'aan fainahu ashaddu tafallutan min alibili fii cuquuliha, calaa macna xadiid. Nebigu wuxuu leeyahay, waar Qur-aanka ku dadaala a xafidsan tihiin oo haya. Waladii nafsii biyadi, wuu dhaartay nebigu, neefka geela ahee dabarka laga furo